Waxaa maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta dhallinyarada oo ku beegan 20-ka bisha labaad ee 2022-ka. Maalintani oo ah maalintii dhagax tuurka dhallinyaradii UFO ee 1982-kii, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka, barsaab ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Hadaladii halkaasi laga jeediyena waxaa ka mid ahaa:
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyartu waxay ka mid tahay jiilka ugu wanaagsan ee isbeddel abuuri karaa, isbeddelkaasoo laga soo horjeeday rajiimkii Siyaad Barre.
Maanta waxaan xusanaa 40 guuradii Febraayo 1982-kii. Waa maalintii dhagax tuurka dhallinyarada Somaliland.
Ahayd wakhti badan baa ka soo lumay. Arday badanoo waxaa jirta aan wakhti u helin sidiinoo kale maanta inay nabadgelyo wax ku bartaan. Maasha Allah, maanta la soo gaadhay maalin nabadeed baa la soo gaadhay, maalin dowladeed baa la soo gaadhay, maalin horumar baa la soo gaadhay.
Dhibtaasi waxay ka dhacdayna ninkii geystay ee raggaa ardaydaasi u dhimanaysay ee ay maxkamadda u tageen sameeyey, maanta madaxweynuhu ka doonaya Somaliland.
Guurto in taariikhdeena aan xusnaa waa muhiim. Sidaa aad maanta secondary school dhigataan bay ahaayeen rag secondary school dhigta oo halganay ay u ahaayeen. Annagu qalax baanu ka soo baxnay maalintii labaad, annagoo leh dhimasho diidi mayno. Maanta waa dhabtiiba ahayd ku dhegaygu maalintaa.
Waxaynu u baahan nahay dhallinyartu, haddii maalinta UFO ay bilowday halganka, maanta waxaa laydinka baahan yahay halganka qalinka.
Labaatanka maalintaasi oo laga soo qaatay xuskii dhagax tuurkii 20-kii February 1982-kii ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare oo ka dhiidhiyey kana kaxay ururkii UFO oo markaasi la xidhay oo maxkamad la keenayay, ay ka dhiidhiyeen ardaydaasi oo samaysay dhagax tuur.
Arday ciyaal iskuul ah oo ka dhiidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan, oo ay u bilaabeen jid lagu xoreynayo oo layskaga dulqaadayo dhibtii lagu hayay. Maanta waxaynu joognaa qaran qurux badan, meel fiican maraya. Dhallinyar ahaan waxaynala gudboon, mid ardaya iyo mid xilhayaba, inaynu maskaxdeenna tuujinno.
Ku dhiiraday markay arkeen sida dalka loo wado, markay arkeen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi, markay arkeen cadaadiska iyo culayska dadkii gobollada waqooyi guud ahaan ku noolaa lagu hayay xilligaas Soomaaliya la isku odhan jiray. Waa waqti ay goosteen ardaydii dhallinyaradii berigaasi inay maya yidhaahdaan.
Ee u baxeen in iyaga laftooda waxa weeyaan ay dhallinyaro badnaayeen, oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Case, Mujaahid Cali Case oo horteenna fadhiya, raggii baxay xilligaa ee dhallinyarada ahaa.
Sanadka waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaya, anu fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa halka ka shaacinayaa, maadaama magaaladiinii Gabiley noqotay magaalo qurux badan oo waxa weeye dadkii 10 sano ama 15 sano ka hor ay ugu dambaysay haddaad waraysato, runtii way yaabayaan markay magaaladii oo sidan arkaan.
Loo dilay, in culimo loo dilay, in caaqil loo dilay, in cid walbaa loo dilay. Taa haddaan dareenno, waxaa noo sahlaanaanayaa garashada waddankeenna wuxuu yahay.
Taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goobjoogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaan usoo taagnaa baa la yidhaahdaayo. Runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Haddana maalinta waa la qarameeyey, Somaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor Laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale dhalinyarada 20-ka February.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.